Gabdhahan labadaa waxay Dhuusamareeb ka sameeyeen haddaa idiin sheego waa yaabaysiin. Labadaa gabdhood waxay sameeyeen arrin haddaa maqashiin aad la yaabaysiin. Gabdhahanu macallinkeedu iskuulka, weliba kii tarbiyada, ay inta qabteen ay sagaal toorey gelsheen, waxayna u ballansheen ciyaal dhallinyaraha. Sababa ay ugu ballansheen iyo sabab ay u dileenna waa idiin sheegaa, higa degdegnina. Gabdhahana mid kamid a sida aan maqlay waxay xiriir la laheed macalinkeeda tarbiyada. Waa sida warku igu soo gaarooyin bay waxay tama ogiye. Kolle waa wada hadli jireenaa la yidhi. Kadibna waxaa la yidhi isla macallinkii tarbiyada ayaa imtixaankii dowladdu qaadaysay ayaa gabdhahan waxay keeneen buundooyin aada u yaryar, waxayna ku dhaceen maadadii tarbiyada. Gabadhan waxaa la yidhi maadada tarbiyada waxaa mas-uul ka ah saaxiibkeeda mas-uul ka ahaa. Kadibna saaxiibadeed oo gabadhan ay kamid tahay ayaa inta u yimaadeen waxay dhaheen, maadaama maadooyinkii aan dhacnay oo iskuulkii saana qabsata, saaxiibka aana qarribe, saaxiibkaa noo ballan, waa dilaynaa. Arcajiib tanoo kale tul loo dhigayaa arkay. Ilaa dhowr wiil ay ballansadeen iyo labadan gabdhood. Macalinkiyaa la ballashay, gurigaa la geeyey, waa lagu ballansaday. Kadibna gurigaa lagu soo xirtay. Macalinkii si toorey loogu waday oo toorey loogu waday aa nafta looga qaadi rabay, asagoo nafyina ku jirto ayaa hay-adaha amnigu ka soo gaareen. Kadibna macalinkii waa lasoo badbaajiyey. Kol hadda isbitaal uu yaallaa, Ilaahay u dhib yareeyo. Labadan gabdhood saddexdii baryo u dambeeyay boolisku Dhuusamareeda ku daba jiraba. Xalaa gabdhahan lasoo qabtay, Dhuusamareeb hadda ku xiran yihiin, hay-adaha cadaaladda gabdhahan hor joogaan. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay marka gabdhahan macalinkoodii dileen. Hadda waa macalinkoodii tarbiya ay dileen. Waxay u dileenna waxaa weeye imtixaan aanaan soo akrin, maxaa maadooyinku nagu adkayda? Soomaalida meel looga fakaa ma leh. Hadduu imtixaanka fududeeyo macalinkaas waxaa laleeyahay gabdhaha heshiis la galo, imtixaanka fududeeyey. Hadduu imtixaanka adkeeyana sagaal toorreyaa lagu dhufaa. Meel macalimiintu ku fakaayaan ma lahan. Fiideo noo share garay, shamarkoo bilinku noo taabo, follow-na soo dhe. Macalinka Allaha caafiyo, gabdhahan Allaha u dhib dhaamo. Laakiin waxaan sheegaa macalinku aabbo waaye, ha laga xishoodo.